Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraanaan idin rajeynayaa, my beautiful friends. I hope you guys are doing well. Shalayto Addis Ababa waxaa ku geeriyootay habaryartay Aamine Cali Dayuur. Ilaah kuu naxariiso. Ilaahay Jannatul Firdaws halka ugu sarreysa albaabadeeda ha u furo Ilaahay idankii. Habaryartay oo habaryarahay ugu yarayd wax naga soo korisay. Aad bay u bugtay lately. Bukaan the last 5 years. Habaryartay waxbaa adduunka lagu markiyey. 12 caruur ay dhashay. 11 waa ka dhintay. Caashaa u soo hadhay. Caashaa la baaxaa degaysay. Habaryartay waxbaa la markiyey Aamin Cali Dayuur. Adduunka aad bay ugu dhibaatootay. Qof aan dhimana noolayn bay iska noqotay. Fadhiisan karin, isrogi karin, caadi wuxuu cuni karin, gamcaheeda adeegsan karin. Emphysema cudur xun weeye oo dee waxyaabo kalena u weheliyeen. Adduunya waa la leeyay. Labadaas sano ee Falastiin sidaa loo gelay, in maalin kasta Falastiin ka ooyey, iyadana waa ka ooyey. Alla Ilaahay oo ka dulqaad, because qofkaagii oonad waxna u qaban karin, waxba aanad ka dulqaadi karin. Xanuunka Ilaahay baa awoodii leh, xanuun aan dawo lahayn. Ilaahay in la aaminana waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan, waa waxa keliya inu haysano. Xanuun kasta isagaa keena, isagaana daweeya. Laakiin marmarka qaarkood inaynu xanuunada aqballo Ilaahay wuxuu inagu keeno waa muhiim weeye. Marka it's important in lagu samro xanuunka, in lagu samro. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa awoodda iska leh. Wadamadan aan joogno dad badan baa marka xanuuno, ma garanaysaa, lagu sheego xanuunada qaarkood lagu sheego, xataa dawooyinka iska joojiya oo yidhaahda dawooyinkani xanuun bay igu sii ridayaan, because waa run, xanuun bay dawooyinka qaarkood dadka kusii ridaan. Waxaad noqonaysaa, waxaa laga yaabaa halkaad 6 bilood oo nadiifa ku noolaan lahayd ama sanad, inaad 2-3 sano noolaatid, laakiin ay ku silciyaan. Adduunya xaalkaabe waa run. Marka la yidhaahdo qofba qofkuu ka wanaagsan yahay waa la itixaamaya. Habaryartay aad baa loo itixaamay, aad iyo aad iyo aad baa loo itixaamay. Sidaa Falastiiniyiinta loo itixaamay loo itixaamay habaryarta. Ubadkeedii oo dhan ay weyday. Xanuun ay ka bixi weyday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax walba qof kastoo iimaan lii maanta waxaynu ku samraynaa Falastiin. Falastiin baynu ku samraynaa. Ilaahay kuwii wax ku qaata ha inaga dhigo, wax ka barta ha inaga dhigo. Adduunkan subxaanahu wa tacaala, adduunkan waxa weeyaan, wallaahi marka la yidhi waa itixaan, it's so true.
Waa waddada aad marayso, sodcaal marba aad wax la kulmayso, mar desert aad kusoo beegmayso iyo meel biyo la-aana, mar buur aad ka baxaysid si aad uga gudubto. Mar barwaaqo aad la kulmayso iyo badhaadhe aad rayraynayso in muddo ah. Waa sodcaal weeye. Laakiin dadka qaar baa dawga adagi ku dheeraadaa, loo kala jiidaa, loo dheereeyaa. I think dadkaasi maybe waa more helo janno. Marba buurta kora ee ka siibta, taxad ka taga, dhaawacama, dib ugu soo noqda, because waa inay ka tallaabaan, way ku qasban yihiin. Mar desertka iyo biyo la-aanta ku dheeraato. Adduunya xalkaabe, adduunya xalkaabe. Death is not the end. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inaynu rajo qabno, aynu isku arki doono, isku heli doono Ilaahay idankii, Ilaahay idankii. Waxaa ii sawiran caruurteedii oo ka hor imanaya, soo galbinaya, soo dhaweynaya, sidaa isugu baktiyayaan. Saasaa ii sawiran. Allaahuma aamiin. Iyagoo dhar wada cadcad xidhan oo qurqurux badan. Alla way nasatay, alla way nasatay, alla way ka nasanaysaa. Alla maxaa la markiyey, alla maxaa la markiyey. Waxaan maqli jiray ilaah waana kala horraysiin. Habaryartay waa la kala horraysiiyey. Aad bay ugu dhibaatootay xanuunka, aad bay ugu dhibaatootay. Caasho yarna waa ku dul baaba'day. Alxamdulilah. Iyadna way nasan, Caashina way nasan, iyo abtigay hadoodil in abtigeed rumaa qabay, a good man. Nimankii xaaskoodu markay xanuunsato dal doorsada ma ahayn. Wax walba, wax walba waa duldhigay. Wuxuu ahaa nolol iyo naf iyo itaal wuxuu hayayba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qalbigaa iska ooyaya. I know dadku waxay kordhayaan ha ooyin. Habaryarahay baan xalayto kalaan hooyo ku xidhayo, hooyo iska ooyeysa. Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. It's okay to cry, it's okay to cry. Waa okay, iska daaya sidaa ha odhanina. Qofku isma caawin karaba. What's the point of saying wax aan suurto gelaynba? Yaa maxaabad ka odhan waxaan suurto gelayn? Qalbigaa ooyaya, raxmad iyo tiiraanyo iyo wax walba, qoomamo iyo so many things, qofkaagii oo dhan dib u arkayn iyo wax walba. Waxaasoo dhan baa qalbiga ka oohinaya.
Baroortaa la diidayaa, but it's okay to cry. It's okay to cry. Anyway, and usoo duceeya habaryartay Aamina Cali Dayuur baa la yidhahdaa, magacaana weeye awowga Cali Dayuur. Awowga Cali Dayuur bay ishelayaan, ayeeyaday Wiila Xaaji Samatar Culujoog bay ishelayaan, ubadkeedii walaalahay ay wax ka korisay aada u jeclayd, Jaamac iyo Safiya iyo Kaltuun, abtiyaday kacaliyayaal. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay jannadii ha isugu kee wada geeyo innaga iyo dadkeeniiba. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo, xaqa ha inagu sugo. Geeridu xaq weeye, Ilaahay inoo kala durkiyo, Ilaahay idankii. Thank you.